Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti ku ah fanaaniinta kale ah Cabdicasiis Saalim Cali iyo weliba Maryan Abubakar. Aan ku hormaro Maryan, kusoo dhawo barnaamijka Fanka iyo Sugaanta.
Waa ku dhownahay Luul Xuseen Cilmi.
Haddii aan kugu hormaro barnaamijka caawa martida aad ku tihiin waa barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ee TV-ga Universal. Maadaama aad tahay qof musician ah islamarkaana heesaa ah, bal taariikhdaada oo kooban dadweynaha ku daawanaya wax uga sheeg.
Wallaahi kolleyta fanka meel dheeraa ka soo galay aniga, taariikh dhow ma aha. Yaraanan ku soo galay fanka anoo yar, dad fanaaniin ah aan ku dhex jiri jiray, fanaan fanaan dhalaana ahaa. Aniga waxaa i dhalay Saalim Cali Mubaarak, aabe Allah yarxamo. Abwaan uu ahaa, waa ninkii kookoodaasi sameeyey, kookoodaasi Cumar Shooli u dhiibi waayo, ma fahamta? Fanaaniinta hore oo waa beriga ku jiri jiray. Marka guriga waa iska taqaanaa, fanaaniinta isku imaanaysa, Cumar Shooliyaa imaan jiray, waxaa imaan jiray Daawud Cali Masxaafa. Heer waxaan gaaray aan dhibo kabankaan ka qaadan jiray, waa ka xadi jiray, banaanka luuqmankaan la geli jiray, kusoo tumi jiray, ilaa laga dhaho: "War Saalim, waa wiilkan maxay tahay?" Waa herkaasaan usoo gaara, usoo dhufaada, usoo dhibtooda saan wax ku barto. Marka professionkeyga ugu horeeya aniga aan soo qabto wuxuu ahaa gitaar. Waxaan kusoo baxay guitarist, anoo organista ah aan guitarist kusoo baxay. Maxaa yeelay aniga iyo Axmed Saalax Qaasim, waa musician oo taqaano ku dibadda jiro, darisaan ahayn, saaxiibaan ahayn, Tom aan la dhihi jiray, labada Tom saaxiibaan ahayn, aad isku jeclaan jirnay. Marka kuleyto waa maqlayaa malaynaa. Marka isagaa organkii ku wareegsaday, aniga gitaarka markaas ku wareegsaday. Hada muddo kadib marka hadda aniga aan Yemen aaday, professionkii waa isbedelay, wixii hoolihii waxay noqdeen digital. Heer waxaa la gaaray in la dhaho gitaaristaha waxaa waaye iska fadhiiso, macnaha hoosh kuma taalo, organka wax walba ku wada jiraan, iska fadhiiso camal, waxba ma qaban kartid. Marka Axmed Saalax dibadda ka imaaday, gitaar haddii uu ii keenay, saaxiibkayga aad ugu mahadsan yahay. Markaas wuxuu yiri: "Niyahow, gitaarka waa soo dhammaanaya, barnaamij wuu isbedelay, ilaa computer la maraya, waxaan dhinac iskaga dhig, waa taqaanaa kulita howshaan, organkaada si fiican u dabagal." Wallahi wuu ku mahadsan yahay. Organka sida maalintaas waxay ahayd 2004, aniga horaan u tumayay, laakiin macnaha ma kuma shaqaynin. Waxay ahayd alifeen 2004 markuu imaanayay, shantii meelahaas ahayd. Sidaa organka macnaha ugu shaqo ugu bilaabay ahayd anoo Yemen dhex joogo. Maasha Allah, qoftaan ku hor fadhiso waa xaaskeyga. Xaggaan isku baranay, xaggay imaaday kadib, maasha Allah, xaggaa isku guursanay, Ilaahay ubaduu iga siiyey.
Maadaama aad tihiin dad lamaanayaal ah oo haddana fankii ku wada jira, bal qaabkee idinkugu fududaatay inaad noqotaan dad lamaano ah oo isguursada? Ma shaqadii oo kaliya mase waxaa jiray horey inaad isku sii barateen?
Horta labada qof oo Ilaahay calafku iskugu daraayo cidna ma kala celi karto. Aniga horta hal habeenaan arkay, halka habeenaan arkayna waxaa ii caddaatay yaa ruux aniga aan qalbigeyga yahay oo macnaha ku kalsoonahay, sidaan aniga jeclahay, macnaha yah aan ka heli karo. Guurka ma aha waa isguursanaynaa keliya, waa iswaafaqaad, waa dabeecad, waa isfahan, waa war iska maqalka, waa heshiinta labada qof ay markaas heshiis ku yihiin. Haddoo kale ani fanaanay ila tahay, rag waxaa jira oo naagtiisan u ogoleen inay fanaan noqoto. Misbeena sheegaya? Okay, ani dareenkaas ma lihi, laakiin waxaan leeyahay kalsooni, dareen kalsooni aan leeyahay, kalsooni aan ku qabaa, khalaas way dhamaatay.
Marka maadaama aad tihiin dad fanaaniin ah, ma jiraan oo haddana jacayl aad isku guursateen sida aad ii sheegayso, heese jacayl ah oo talantaale ah labadiina aad wada
Wallaahi heese badan, heese badanaa jiraan oon sameynay oon isla qaadnay welito. Marka waxaa ka mid ah Qaarad Dheer, iyada ay aniga isla qaadeen.
Ma heeskii ugu horeeyay oo labadiinoo lamaana ah?
Ha, marka waxaa heesta leh laxankii miraha noo sameeyey Muxudiin Muriidi Shabiya aa sameeyey laxanka. Marka heestii aan la qaaday iyada ayaan isla qaadeen, iyadoo beedkay leedahay, ana beedaan leeyahay. Aniga waxaan leeyahay: "Qaalidii haweenkaay, hablaha taan ka qaatayay, qalad aan aqoono, qiimayso nolosha, ruux caan shaqalay baad dusha aad ku qaaddo, dakhtarkaas u noqotay."
Heeska?
Qaarad Dheer waa hees jacayl ah oo aada u macaan. Markana aanu kusoo dhaweyno daawadayaasha.
Qaradheer markaan tegay kaa quusan waayay, qiimaha kalgacalkan ku qarwaayay leelkii. Haddaan qiiro ujeedada qaab kastoy ahaataba waan qaadan waaye. Qaradheer markaan tegay kaa quusan waayay, qiimaha kalgacalkan ku qarwaayay leelkii. Haddaan qiiro ujeedada qaab kastoy ahaataba waan qaadan waaye. Qalbigaa ku tabaye haddaan layga kaa qari, qalbigaa ku tabaye haddaan layga kaa qarin, qanciise naftayde ma ruux kuu qalmaa jira inta qaadir uume.
Qalbigaa ku tabaye, Allow hayna kala qarin. Qalbigaa ku tabaye, Allow hayna kala qarin. Sida Qeys iyo Leyla inaan qoys wadaagnaan ku qotomiyay hayste. Qalidii haweenkay hablahataan ka qaataye, qaladaan aqoono qiimaysa noloshee. Ruuxaan shaqalaybaad bishaad ku qaado dhaqdhaqaas u noqotee. Qalidii haweenkay hablahataan ka qaataye, qaladaan aqoono qiimaysa noloshee. Ruuxaan shaqalaybaad bishaad ku qaado dhaqdhaqaas u noqotee. Qalbigaa ku tabaye, Allow hayna kala qarin. Qalbigaa ku tabaye, Allow hayna kala qarin. Sida Qeys iyo Leyla inaan qoys wadaagnaan ku qotomiyay hayste.
Qalbigaa ku tabaye haddaan layga kaa qari, qalbigaa ku tabaye Layga ka qarin qanciise naftayde, ma ruux kuu qalmaa jira inta qaadir uume. Qanciise naftayde, ma ruux kuu qalmaa jira inta qaadir uume.
Waa tahay, heestii Qaarad Dheer waxay daahfur u ahayd barnaamijkeena fanka iyo sugaanta, waxaana noogu wada luuqeynayay fanaaniinta lamaanaha ah ee kale ah Cabdicasiis iyo weliba Maryan. Cabdulcasiis, haddii aan kugu soo laabto, maadaama fankaagii aad kasoo bilowday musician, bal ka waran intii hawshan aad kusoo jirtay, maxaad kala kulantay oo caqabad ah?
Horta fanka sidiisa dhib ma laho. Dhibka keliya uu leeyahay waxaa ah inaad jaaniso badan ood wax la-aan ku shaqayso, meel xataa aan laguu dirsanin inaad tagto ood wax ka soo qabato, ila waxaa kugu kalifaysa danta. Ileen qofka markuu uu macnaha see ku naqanaya wax adi, waa inaad horta tadxiyo samaysaa. Tadxiyo waxaa la lahaa waa inaad macnaha wax un u khasaarisaa sidaad ku heli lahayd.
Marka hadda waxaad tahay heesaa oo fanaan ayaa tahay. Marka maadaama musician aad markii hore ahayd, maxaa kugu dhaliyay in heesihii aad ku biiriso?
Wallaahi horta sideyda ani heesaayna waa ahaa, ma fahanti, laakiin macnaha heesaha uma qaadi jirin sida macnaha uma qirsanin nafsadeyda inaan fanaan oo heesa ahaya ah oo heesaha qaadaya uma qirsanin. Waxaan iska jeclaa inaan heesaha markii xaflad jirto ama markii xaflad oo caadi ah oo gaar ahaan oo macnaha xaflad guri camal iska fadhi fadhi camal ay tahay, inaan macnaha hal hees iska gashto, laba hees iska gashto aan iska jeclaa. Heesana waa samaysan jiray, qaarkeedana waa qoran jiray, waa iska dhigan jiray. Marka musiciana markaas ana ii qaabaysanaa. Laakiin kadib markii dambe waxaan ogaaday fanaanka sidiisaba wuxuu ku fiican yahay sida caalamka loogu tixgeliyo. Fanaan musician waa fanaan heesayo. Fanaan heesaayo wuu yaryahay, waa inuu musician ahaada oona hees qaada, sida Dire Straits waa aragtaa maleynaa, Santana, waa dad badanaa jiraan, Phil Collins. Macnaha musicianka wuxuu waaye ninka markuu musician yahay waa inuu heesaa. Musicianka sidiisana wuxuu ku imaadaa inuu codkiisa tonaatasan lahayn, waxna lahayn, dhib caqaba yani oo hees ugu imaan karin badankiisa, yani sababtay tahay nootadii wixii wixii uu yaqaanaa iyo qaabkiisa iyo wuxuuna u badan yahay musicianka inuu harmoon sameeyo weli, ma fahanti? Marka dantii waxay ugu kaliftay marka inaan barnaamijyo aan ka heeso oo mararka qaarkooda waxaan igu kaliftay danta, macnaha anoo hees hore u heesi jiray, waxaa danta igu kaliftay Yemen markaan joogay aan ku biiray hees inaan caadi u qaado.
Waa tahay Cabdicasiis, waan kugu soo laaban doonaa. Markana dhanka Maryan. Maryan, waxaad tahay gabar heesaa ah isla markaana jilaa ah, bal adigana dhankaaga.
Wallaahi aniga horta professionkeyga kow wuxuu ahaa heesaa ma ahaa jirin. Waa fahantaa malaya, cayaartooyan ahay, folklore dance, ma fahmaysaa?
Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Haa, aan ciyaari jiray Xamar markaan joogina, taasaa lii aqoonsanaan jiray, ma fahante? Markaan Yeman tagay laakiin waa iska xadi jiray heeska, ma fahmaysaa? Mar riwaayadaha waa jili jiray, micnaha marmaraan heeska xadi jiray, laakiin markaan halkaan ka tagay oo aan tagay Yemen, heeskiyaan ku biiray, ma fahmaysaa? Seygeyga micnaha igu biiray, micnaha heeska inaan isku dhiiriyo.
Oo kugu dhiirigeliyay inaad noqotay.
Inaan heeso oon saxa u heeso, micnaha waana heesi kari, laakiin micnaha dooqeyga ma ahayn ciyaaraha. Ilaa iyo hadda ciyaaraha dooqeyga waa yani. Haa, anoo saa u heesaya marka ciyaar haddaan arka hataa ma istaagi kari. Way fahmaysaa? Haa, saas calaa daraadeeda micnaha heeska u galay. Mar dhawaana galay ani heeska intaan Yeman jiro.
Marka heeska ugu horeeya ee aada noo soo qabanayso waa tee?
Falaarti Jeceelkaa la dhahaa.
Haye, marka heeskaasi miraha iyo laxanka yaa sameeyey?
Miraha iyo laxanka waxaa sameeyey Saalim Axmed Cabad Rabsha, asaa sameeyey.
Muusigana?
Muusigana xaajigeyga. Falaartii jacaylka feerahaad igaga taagto, fahmad yeelan waaye, fahmad yeelan waaye, Inta aanan fagar oran weli aafiyo wahay, fikradaydu wacan tahay, faahfaahi sheekada. Fidkaan isbaranaan dib u fiiriyaayo, fiidkaan isbaranaan dib u fiiriyaayo, misu faataxayayna mise waynu kala fogaanaa.
Daawadayaal, aanu kusoo wada dhawaano heeskii Fallaartii Jacaylka iyo Maryan Abuubakar.
Falaartii jacaylka feerahaad igaga taagto, fahmad yeelan waaye, fahmad yeelan waaye. Falaartii jacaylka feerahaad igaga taagto, fahmad yeelan waaye, fahmad yeelan waaye. Inta aanan fagar oran weli aafiyo wahay, fikradaydu wacan tahay, faahfaahi sheekada. Inta aanan fagar oran weli aafiyo wahay, fikradaydu wacan tahay, faahfaahi sheekada. Fiidkaan isbaranaan dib u fiiriyaayo, fiidkaan isbaranaan dib u fiiriyaayo, misu faataxayayna mise waynu kala fogaanaa. Fiidkaan isbaranaan dib u fiiriyaayo, fiidkaan isbaranaan dib u fiiriyaayo, misu faataxayayna mise waynu kala fogaanaa. Farxadii jacaylka fiira gaarisiiso, fursad qaali weeye, fursad qaali weeye. Farxadii jacaylka fiira gaarisiiso, fursad qaali weeye, fursad qaali weeye. Intaan fiinta dheer korin weli aafiyo wahay, fikradaydu wacan tahay, faahfaahi sheekada. Intaan fiinta dheer korin weli aafiyo wahay, fikradaydu wacan tahay, faahfaahi sheekada. Fiidkaan isbaranaan dib u fiiriyaayo, fiidkaan isbaranaan dib u fiiriyaayo, isu faataxayayna mise waynu kala fogaanaa. Fiidkaan isbaranaa dib u fiiriyaayo, fiidkaan isbaranaan dib u fiiriyaayo, isu faataxayayna mise waynu kala fogaanaa. Mise.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen codka Maryan iyo heestii Falaartii Jacaylka. Waxaana qayb ay ka ahayd barnaamijkeena Fankii Sugaanta. Waxaanu isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Cabdicasiis, haddii aan dib kuugu soo laabto, heesaha aad qaado waxaa ka mid ah hees Carabi ah, bal heestaasi nooga faalo.
Wallaahi kuleyto heestaas waa hees aniga kuleyto meel iga taabanayso. Marka taariikhda waa laga soo gudbay, laakiin waqtigaas waqti ana xanaag yahay aan sameeyey ma jirto.
Waa xilligii aad ku sugnayd wadanka Yemen. Marka miraha heeskaas yaa sameeyey?
Wallaahi miraha anaa sameeyey. أهوين وينك حبيبتي حبيبتي، صار لي سنين استنالي. أهوين وينك حبيبتي حبيبتي، صار لي سنين استنالي. ايش لي ردك قفل على قلبك، لا لا الله لا يسامحك. ايش لي ردك قفل على قلبك، لا لا الله لا يسامحك. أهوين وينك حبيبتي حبيبتي، صار لي سنين استنالك. أهوين وينك حبيبتي حبيبتي، صار لي سنين استنالك. ايش لي ردك قفل على قلبك، لا لا الله لا يسامحك. ايش لي ردك قفل على قلبك، لا لا الله لا يسامحك. دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا، دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada heestii ah Weynag Xabiibtii iyo weliba Cabdicasiis Saalim.
أحوال وينك حبيبتي حبيبتي، صار لي سنين استنالي. أحوال وينك حبيبتي حبيبتي، صار لي سنين استنالي. ايش لي ردك قفل على قلبك، لا لا الله لا يسامحك. ايش لي ردك قفل على قلبك، لا لا الله لا يسامحك. دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا، دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا.
لوحدي لحالي لحالي، ما زال جرحك في صدري. تركتيني لوحدي لحالي لحالي، ما زال جرحك في صدري. ايش لي غيرك غير طبعك؟ لا لا الله لا يسامحك. ايش لي غيرك غير طبعك؟ لا لا الله لا يسامحك. دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا، دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا. أبو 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 أبو. يا ناس كذبت عيوني عيوني، مرت مرت قدامي. يا ناس كذبت عيوني عيوني، مرت مرت قدامي. لا بتسلم ولا بتكلم، لا لا الله لا يسامحها. لا بتسلم ولا بتكلم، لا لا الله لا يسامحها. دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا، دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا. دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا، دانا يا ليلى دانا، دانا لدانا لدانا.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Maryan Abuubakar, maadaama caawa barnaamijka fanka aada marti ku ahaydeen adiga iyo seygaaga, oo dad badan ay ku daawanayaan oo jecel fankaaga, yaad salaamaysaa caawa?
Wallaahi waxaan salaamayaa ugu horeyn horta hooyaday macaan. Hooyo waa salaamantahay, salaan oo kashka iyo laabta kasoo go'da kuusoo gudbiyey. Waxaan kaloo salaamayaa ugu horeyntii caaciladeyda heer Mukhtaar Yarow, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa walaalkay Shariif iyo caruurtiisa Biibi iyo Luuley iyo Abuukar, kulli waa salaaman yihiin. Iyo waxaan kaloo salaamayaa walaashay qaaska ah Qushii Kifaaya Abuubakar, way salaaman tahay. Iyo waxaan salaamayaa walaashay qaaliga ah, dalka ma aha, dibadday jirtaa, waa Faadumo Maxamed Mukhtaar, way salaaman tahay. Iyo walaalkay waxaan salaamayaa kulli caaciladeeda, Ismahaan, Zahro, kulli waa salaaman yihiin. Iyo walaalkay qaaliga ah Munye Sheegow Munye waa salaaman yahay. Caaciladeeda dhan salaan kashka iyo laabta kasoo go'day aan gudbinaya. Kolley waa badan yihiin dadka, ma koobi karo. Waa salaam, waa badan yihiin dadka, wax la koobi karo ma aha. Iyo qaas ahaan waxaan salaamayaa saaxiibadeyda, yaa kolley dalka ma joogto, dibadday jirtaa, iyadana way salaaman tahay, Faadumo Maxamed Mukhtaar. Marna waa saaxiibadee, marna waa walaashay, way salaaman tahay. Kolley cid kaloon salaamayo ma laha. Iyo waxaan salaamayaa kooxdeyda Onkot ya. Waxaan ka salaamayaa macalinkeyga kale Cumar iyo Cabdijabaar iyo Xasan. Waa salaameyn, salaam 114 ku salaamay.
Haye, dhankaaga Cabdicasiis.
Wallaahi aniga koleytaba waxaan salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday macaan Faadimo Cabdulqaadir iyo abtigee Cumar Cabdulqaadir iyo walaalahayga Faysal alfanaan, gitaarista waaye, isagana beesista waaye, walaalkay Cali, dumaashayaashay marna walaalahayga Riyaad iyo Xaliim Sacdiyo. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa farsame yaqaankayga qaaska ah qaybta duubista, Cumar Munye Abuukar. Iyo waxaan salaamayaa gitaarista aan aada u jeclahay, waa Awees Qureesh, saaxiibkeyga Bardo Maxamed Weli. Waa salaamayaa isaga naftigiisa, ma fahante, waa saaxiibkeyga. Marka waxaan salaamayaa oo kale oon muddo ismooganahay oo walaalnimo aan dhaafnay, aan yacni jiiraan iyo walaaltinimo aan dhaafnay weli, heer Saalax Qaasim Naaji siday u dhan yihiin, oona soo kornay, derisna aan ahayn. Waxaa ugu weyn Maxamed iyo Zahra, Zahra Saalax Qaasim, Maxamed Axmed Saalax Qaasim, hooyo Xabiibo, duqa Saalax Qaasim Naaji, dhammaan heer Naaji, Muxsinka ugu yar, Naciimo, Sabaax, kulli way salaaman yihiin. Hadday shaashadiga arkayaan waa salaamay. Walaalkay Axmed Saalax Qaasim isagana sidoo kale aadaan u salaamay, wuu mahadsan yahay. Marka koleytaba waxaa kaloo ilowsanahay, ma sheegi kari, caruurteyda aan aada u jeclahay, wiilkayga weyn Xamaada iyo gabadheyda Barka iyo gabadheyda kale Faadumini, kulli dhammaan, iyo gabadheyda qaaliga ah Jihaan Maxamed, Jihaan Cabdiraxiin Maxamed Cosoble Kaaliya aa dhalay, waa gabadheyda aadaan u jeclahay, halkaanaan ka salaamaya cawadeydana.
Waa tahay, barnaamijka gabagabadiisii ayaanu soo gaarnay. Heeska ugu dambeeya ee caawa aanu kusoo qaadanayno waa heeskee?
Waxaan kusoo qaadanaynaa Asmara. Manacan heestan Asmara qiirad aan u qabo, yacni magaca Asmara aan u sameeyey. Indhahey adaa ii ahe oo aan ku ishaartaye, imindheer adaan ku arkoodaye, warxumaaniga dhoor agtey lee imaawe, Asmarani agtey imaaw, Asmara, Asmarani agtey imaaw, Asmara.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa codkii Cabdicasiis. Barnaamijkii fankii suugaantana halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkii intuu soconayay dhanka kaamirada waa kaamiramaanadeena kale ah Cabdiraxmaan Jaamac Salaad Aarka, Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo weliba Cabdicasiis. Okay, barnaamijkana waxaanu idin leenahay tan iyo toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Indhahey adaa ii ahe oo aan ku ishaartaye, indhahey adaa ii ahe oo aan ku ishaartaye, imindheer adaan ku arkoodaye, warxumaaniga dhoor agtey lee imaawe.
Indhahey adaa ii ahee oo aan ku ishaartaye, imindheeradaan ku arkoodaye, warxumaaniga dhowr agtey lee imaawe. Asmaraniyate imaaw Asmara, Asmaraniyate imaaw Asmara, Asmaraniyate imaaw Asmara, Asmaraniyate imaaw Asmara. Ubax soo baxaa ii tahe, udgoonkiis istariix lehe. Ubax soo baxaa ii tahe, udgoonkiis istariix lehe. Amora miyo adaa uurkay ku taal, I love you, agtayda jooge. Ubax soo baxaa ii tahe, udgoonkiis istariix lehe. Ubax soo baxaa ii tahe, udgoonkiis istariix lehe. Amora miyo adaa uurkay ku taal, I love you, agtayda jooge. Asmaraniyate imaaw Asmara, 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 Asmaraniyate imaaw Asmara.